Wax badan ayaa ninkan loogu yeeray marxuum, nin aan waxba ogeyn, deegaankiisa aan tegi karin, dadka oo matala aan matalaadoodii ka soo bixin. Laakiin maanta waa ninka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya. Ilaa heer waxay gaartay Maraykan lagu dacweeyo. Intaasoo dhanna waa aamusnaa, meelaha qaar ha ka hadlo, laakiin nin shaqadiisa wato ahaa. Maanta magacii waa laga bedelay oo marxuumka ay u bixiyeen waxaa loo bixiyey Dal Mideey, sababtoo ah waxa uu tegayaa mid ka mida magaalooyinka ugu faca weyn, ugu taariikhda wanaagsan dalka Soomaaliya. Waa Laascaanood, waa magaalada midnimada Soomaaliya, waa magaalo usoo dhabar adeegtay laba maamul ishaysigoodii iyo maamulka halkaasi ka jira ee SSC Khaatumo oo dadka deegaanku ay rabaan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan waxa uu muujin doonaa midnimada Soomaaliya iyo weli inay Soomaaliya dhimanin. Wuxuu tegi doonaa mid ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah ee xuduudaha dalka Soomaaliya ku yaala ama meel xuduud ah ku taal. Wuxuu tegi doonaa magaalo sanado ka hor dagaalo ay ka dhacayeen oo hubka culus lagu garaacayay oo dad badan ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen. Tegista magaaladaas keliya ma ahan inuu ra-isul wasaaruhu tegay meel ka mid a dhulka uu ku matalo siyaasadda Soomaaliya, maadaama ra-isul wasaare Soomaaliyeed yahay, haddana Soomaalida 4.5 wax la yihahdo wax ku qaataan. Deegaanka uu sida gaarka u matalo oo keliya ma ahan inuu tegay, ee wuxuu tegi doonaa magaalo tegisteeda oo madax Soomaaliyeed oo heerkaan ahaa gaarsiisan ee ugu dambeysay 1969-kii markii la dilay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo halkaasi lagu toogtay. Kadib ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed iyo qof sidan oo kale ra-iisul wasaare ah oo heerka gaarsiisana oo magaaladaasi tagay. Sidaas darteed magaalo loogu xiise qabo madax Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya intaas dhig ugu daadanaya ayuu ra-isul wasaaruhu tegaya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu xuja hortaala tegistiisa magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare, Laascaanood waxaa ku xiran dad badan oo boqolaal ah oo lagu qabtay dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey, oo ciidan ka mid ahaa, oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Intaasoo sano oo ay dadkaasi xiran yihiin, qoysaskooda ma arag, caruurtooda ma arkin, xorriyad ma haystaan. Maadaama magaalo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya oo ka babanaya aad tegeysa, mas-uul Soomaaliyeed ah, xujada ra-isul wasaaraha hortaalla waxaa weeye dadkaasi inay xorriyaddooda helaan ma ka shaqeyn doonaa? Ra-iisul wasaaruhu dhaqanka Somaliland intuu u yeero gacanta ma ka saari doonaa maxaabiistaas oo diiniyanna ay sharci tahay in ilahay agtiis loogu dhowaan doono in la sii daayo, oo soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo dowladnimadiina wax wanaagsan u ah? Ra-isul wasaaruhu go-aankaas ma qaadan doonaa mise waa iska soo laaban doonaa iyadoo ay maxaabiistii weli xiran yihiin? Haddii xataa kuwo kale ay maqan yihiinna, ra-isul wasaaruhu ma ku sunti doonaa, ma ku wareejin doonaa dhaqanka Somaliland kuwa maqanna inay keenaan, kuwaana ay la wareegaan? Xujadaas ayaa ra-isul wasaaruhu hortaallo. Inta kalentood waa iska normal, iyada xukuumaddu sheegtay safarka ra-iisul wasaaraha iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay oo ah in la promote gareeyo ama la dhiirogeliyo dadka deegaanka, maamulkaasi la siiyo waxa uu mudan yahay, SSC Khaatumo, dowladnimadii halkaa gaarto, doorashadii gaarto, amnigii Soomaaliya gaaro, gargaarkiina gaaro. Waxyaabahaasoo dhan waa muhiim. Tanna waa qodob kale ama xujo ra-isul wasaaraha hortaalla weeyaan. Ninkan aad ujeedid Maxamuud Macalin la yihahdaa, wafdiga ra-isul wasaaruhu ka mid yahay ama hordhaca ah ama la tegi doono. Si ka duwan sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee wafdiga ra-isul wasaaraha ka mid ah ayuu isaga si gaara wuxuu qarash ugu bixinayaa in sida ra-isul wasaaraha loo ammaano, in ra-isul wasaaraha sida ra-isul wasaaraha loo soo dhaweynaya loo soo dhaweeyo. Lacaguu diraya, boorara loo soo daawacaya, social media lacag ku bixinaya, isagoo un ah xubin ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu ku dadaalayaa ra-iisul wasaaraha sida loo soo dhaweeyey si lamid a, sida loo buubuuniyey si lamid a inuu isagana usoo muuqdo, taasoo aan ahayn xeerarka siyaasadeed ee wafdi lagu yaqaano. Sababtoo ah wasiiro isaga ka tirtir sarreeyaa socda, xubno baarlamaanaa socda oo labada gole oo baarlamaanka ah, waxaa socda xafiiska ra-isul wasaaraha xubno kale oo ka tirsan. Qofkoodna ma sameynin intaas, lacag kuma bixin. Lacagtii gargaarka ahayd ee dadka Soomaaliyeed loogu dhiibay ee samafalka ahayd ayuu wuxuu ku bixinayaa in isaga lagu ammaano. Ugu yaraan xataa kuma bixinayo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda matalaya oo deegaankaasi u socda oo midnimadii ka shaqeynaya oo dal mideeya dadka u bixiyeen in lasoo bandhigo oo aada loo baahiyo oo war weyn laga dhigo kuma bixinayo. Wuxuu ku bixinayaa in isaga oo xubin wafdiga ka mid ah war weyn loo sameeyo. Aad umahadsan tahay.
Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose faallada noogu ku reeb, muuqaalkana si shargarey, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray wadanka Turkiga. Halkaas wuxuu kaga qaybgeli doonaa shir sanadla ah oo sanadkii afraad ka dhici doono magaalo la yihahdo Antalya oo ku taala wadanka Turkiga. Laakiin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay u arkaa inuusan muhiim ahayn. Safaro badan oo aan muhiim ahaynna madaxweynuhu waa u baxay, iyadoo xaaladda wadanka ay tahay mid aada u murugsan dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Waktigan safarada joogtada ah ee madaxweynaha oo aan kala joogsiga lahayn waxay ku soo aadayaan iyadoo kooxaha argagixisada ah ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyadii ay isku dayeen inay ku qabsadaan magaalooyin, cabsigelintii iyo sidoo kale inay dalku ka gudbiyaan war aan wanaagsanayn oo ah in weli kooxdii xag jirka ah ee Al-Shabaab ay jirto, adduunkana ay kheyrdhaan muujinayaan. Wuxuu safarkiisa kusoo aaday iyadoo Al-Shabaab isku dayeen inay madaxweynuhu iyo kolonidiisa qarxiyaan oo ay dhibaateeyaan magaalada ay madaafiic ku garaaceen 2 maalin oo isku xigta oo dad shacab ay wax ku noqdeen, iyadoo dagaalo qaraar ay ka socdaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, meel yihahda Aboorey iyo deegaano kale isla gobolkaas Shabeellada Dhexe ka mida, iyadoo xaalad aada u cakiran ay ka jirto oo meelaha qaarna Shabaab lagu jibiyey, meelaha qaarna ciidanka dowladda ay dib uga soo gurteen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safray iyadoo ay dhinteen laba ka mid a saraakiishii ugu muhiimsaneyd howlgalka. Waa ninkii taliyaha ka ahaa ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, Asad Cusmaan Afrax, Allah u naxariisto, oo howlgalkii Aboorey ku dhintay, iyo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo isagana lagu dilay Shabeellada Hoose. Sidoo kalena ay dood ka taagan tahay nin kale oo saraakiisha dowladda ka mid ahaa oo maxbuus ahaa oo dowladda u xirnaa oo geeriyooday oo qoyskiisii ay cabasho iyo banaanbax dhigayaan ayuu sidoo kale madaxweynaha safar. Duruufahaas oo amni oo jira waddanka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisii weli kala joogsi laayihiin. Dadkii waxay isweydiinayaan howlgalka ku jiray iyo kuwii jeclaa in Al-Shabaab laga adkaado, madaxweynaha miyuusan ka baaqsan karin safaradan aan muhiimka ahayn ee uu mar kasta wakti uga baxo, taasi beddelkeedana xoogga saari karin dagaalka argagixisada? Dhowaan wuxuu tegey deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, magaalooyin kala duwan. Haddana wax weyn sooma kordhin socdaalkii madaxweynaha iyo kulamadii halkaas uu ka sameeyey oo loo arkayay inay weji cusub u yeeli doonaan dagaalka, laakiin weli xaaladda waa sideedii. Arrimaha amniga oo keliya waa intaas. Sidoo kale waxuu madaxweynuhu safray iyadoo xaalad cakiran oo siyaasadeed ee waddanka ka jirto, oo doorashadii sida u dhici lahayd laysku haysto, oo dastuurkii wax ka bedelka laysku sameeyey lagu sameeyey laysku haysto, oo sidoo kale laysku haysto deegaano qaar dhulka Soomaaliya ah oo maqan oo shirarka iyo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya aan qayb ka ahayn, sida Puntland iyo Jubbaland, iyadoo beesha caalamka cadaadis ay hadda Soomaaliya saarayso oo ay leedahay madaxdiina Soomaalida heshiiya. Arrimahaasoo taagan oo dhanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safray. Safaradan madaxweynaha ma waanay ahayn wax laga baaqan karo, taasi beddelkeeda ma waana loo wadi karin furmaha dagaalka oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo dadka Soomaaliyeed kuwooda waxgalka aan dagaalka loo jihan karin. Su-aalaha u baahan jawaabta waa kuwaasa. Antalya shirka ka dhici doono Turkiga qabto, shirka diblomaasiyadda Turkiga la yihahdaa, sanad kasta ayuu dhacaa. Shirkaana waxaa la leeyahay qodob waxaa ku jira halis ah oo Imaaraadka iyo Turkida ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhigayaan oo waddan kastana dana gaara u ka leeyahay. Turkiga wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu tago halkaas, waaba joogyahay, inuu la kulmo hogaamiyaha waddanka Suudaan oo ay dowladda Turkiga taageersanta, waa janaraalka yihahda Burhaan. Ayay rabtaa inay la kulanto, weliba si meediyaha ay og tahay oo public ah oo adduunka laga ogyahay oo aan qarsooday ahayn. Imaaraadkana waxa uu rabaa Soomaaliya haddii ay ninkaasi la kulanto, maadaama ay siidan yihiin, inuu dowladdii Soomaaliya dhibaatadii hadda uu ku hayay mid ka daran inuu u geysto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Erdoganna waa ku adagtahay inuu war ka diido, waa saaxiibo Soomaaliya wuu taageera. Imaaraadkana isagaa sheegay inuu yahay dalka ugu dhow Soomaaliya hadda taageero, waa saaxiibo kale, iyadiina waa ku adag tahay inuu wax aysan rabin sameeyo. Duruufahaas ayuu dhexda uga jiraa madaxweynaha. Lama oga go-aanku ka qaadan doono, laakiin go-aan kasta oo qaataba Soomaaliya ayay saameyn ku yeelan doontaa. Wadamada isdiidan ee Soomaaliya ku hardamayo oo madaxweynuhu isku wado waa tirabeel: Turkiga iyo Imaaraadka, Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo Eritrea, Imaaraadka iyo Qatar. Wadamadaasoo madaxweynuhu dusha ku wada hayaa, dhammaantoodna heshiis ma ahan, isma rabaan.
Saameyntoodana Soomaaliya ayaa laga dareemaya saameynta ku yeelatay. Laakiin waxaan eegi doonaa shirkan iyo wuxuu kala soo laabto madaxweynaha. Adina aragtidaada qaybtoos faallada noo reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir. Sax ma tahay safarada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu cabiro xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya? Amaane Allah.